Haddana Yaasiin baan ahaanaya hadda kadibna, wallaahi oo bilaahi. Alaaqana soo qaba, habar yar, Ilaahay khayraa ku siiya. Alaaqa soo qaba abwaanka weyne Daarod. Wallaahi hadda kadibna oohin baan idinka keenaya, aqsim billaahi. Waa inaad tirahaan kan ma Daarood baa dhalay mise waa Habar Jecla? Habar Jecla dhashay niyow. Waa inaad kala garan weydaanba Cibaado horta ma gabadh Daarooda mise waa Habar Jeclo. Hadda kadibna waa idinka saaraya. Cibaado soo maydan caynayn oo megla maydan qaadanayn. Nacala idinkii hooyadiinba ku yaali. Anaa idinka fujinaya gabadha dee reer Hagar. Hadda kadib dhalfadaydan saa idin soo hordhiganaya, waan idin gashanaya. Habaryartina way joogta, waa ka soo saaraya hadhowna. Wallaahi way idin cadaabayay. Mid baan idin galay. Abta soo dhawaalaaqo, aad baan idin salaamay.
Mar anaa sugaya idinka soo horreeya umalanaya. Hal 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 baan rabaa inaan ka jawaabo marka.
Inuu Saciid, bal hadalkayga ii daa inaad
Waa ku siinaya abwaan, waa garaad, waa ku siinaya wallahi.
Dee naga dawaaya horta, hadalka naga bax.
Inaad garaad waa laba sikin, waa kaaga baxay, waa kaa horreeyey.
Inaad rigeed, bal horta iga bax.
Hadal meesha laga sheego Warsangeliyaan ka daba tegaya, waa kaaga baxaya, waan kaaga baxaya inaad Horta nimayo Horta nimayo.
Waa bal horta waa bal horta.
Siciidow, Siciidow, sug buu hadle isaa ninka u jiro.
Dee garaad mahayabal waayo, ku soco, laguma celi.
War horta waan idin salaamay. Waxaad moodaa in afkayaga caano iyo wanaag iyo sama lagu ogyahay. Labadaba caawa waan kala caddaynayaa. Labadaba caawa waan kala caddaynayaa. Nin waliba kuu doortaanaan kula dhaqmaya, nin walibana kuu la yimaadaan ku abaalmarinaya. Horta waxaad moodaa in aad waxa weeye ilaa 12-kii caawa intaan arkayey iskana dhigaysaan dad Dhulbahante uu hiilinaya oo ixtiraamaya kuna socotaan. Dhulbahantow, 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 Dhulbahanta annaga ah. Yaa wax ku leh? Yaa wax ku leh Dhulbahantee? Kumaa wax ku leh Dhulbahante? Ma waxaad doonaysaan inaan isha idinka eego? May maqlaysaan aniga haddaba? Haddaad Dhulbahantee loo soo baxbaxsanayo oo aad istidhaahdeen meesha waa laga maqan yahay, war waanu joognaa. Sakariye baan hadalkiisa ku horreynaya. Sakariyow, waxaad tidhi caalanka Khaatumaan wati, dad baa igu yidhi dhig, waa waxa weye laigu ixtiraami waayey. War aniga calankii Ogaadinaya gacanta igu jira 1000 sana haddaad leeda dhig baanaan dhigayn. Hadda halkaa isla sitaa calanka noo dhig. Qadiyad baan calankan Ogaadinaya u sitaa, dee inan yar afkiisa uma sito. Calanka haddaad u sidatay inan yar afkii, markuu ku ammaanana qaadanaysay, markuu ku caayana dhigaysay, dee baad noo waxaad noo caddaysay calankan inan yaroo ku caaya inaad u dhigaysay, ka ku ammaanana aad u sidatay. Waree calanka Ogaadanaya haddan kaamarada kuu furayaa, ku eg. 2 years buu gacanteeda ku jiraa. Adiga iska daaye, madaxweynaha ononif hadduu dhaho calanka dhigaan u dhigayni, sababtoo ah ummad sumadeed baan wataa, shiksi sumadii ma wato. Waxaad 12-ka maanta ugu soo gagabanaysaa Dhulbahante. Wiil yar baa iyiri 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 saa wuu ku yidhi. Haye, hadduu ku dhahayna ma abaal baad nagaga doonaysaa calankaad sidatay, mise qadiyad iyo tol baad u sidatay? Haddaad qadiyad iyo tol u sidatay, kuma ammaanid, abaalna kuma helaysid. Waa shukri calaa waajib. Ka halkaa igu jiraana waa shukri calaa waajib. Haddaad se u sidatay shiksi, kii ku caayay baad u sidatay calanka marka horena u saaratay, kaasaa ku yidhi soo saaro. Waxaan ku arkayey adigoo le calanka Waxaa laygu yidhi dhig, anna waxaan idhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa calanka ku sawirana ha lay dhigo iyo faraska. Sakariya waa ku saxo. Faraska waxaa dhaqda Dhulbahante, seefna waxaa ku dagaalamay Dhulbahante. Inanka seefta sitaana waa Ismaaciil Mire. Ku bishaarayso. Who are you? Waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Maadaa iska malaystay? Xaggaanu ku qornay ninka calanka ku qoranay waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. No, calanku wuxuu u taagan yahay seefta iyo farasku. Anaa ku baraya calanka waxa weeye halku ka socdo iyo waxa loogadiisa iyo astaantiisa. Calanka wuxuu sheegayaa farasku oo ahaa waxa weeye gaadiidkii Daraawiishta, ninka oo ahaa ammaanduulihii Daraawiishta Ismaaciil Mire, iyo seefta oo ahayd hubkeedii, hubkay ku dagaalamayeen oo u taagan hubkii ay ku dagaalamayeen. Haddii aad waxaad leedahay ay kaaga jiraan, kala bax. Waanse haddan kaamarada kuu furanayaa calanka Ogaadeeniya. 1000 sano haddaad socoto, hooyadaha xitaa hadday halkaa timaado, Sakariyo igama dhigi karaysa, sababtoo ah astaan qaran oo Ogaadeenaanu sitaa. It's not you. Meega innagoo wada qaadanna waxaynu doonno isku samaynaa ayaa calanka Ogaadeenya gacantii ku jiray aniga. Haye, haddaan lahaa ma duushaa bay soo caayay ka war, weliba ma duushaa waaba ragga Ogaadeen ugu kaftama ugu meeqaamka sarreeye. Haddaan idhaahdo ka warran qof Ogaadeen sheegta ay soo caayay oo maalin iyo laba qol soo furtay, that means markii horena calanka u sidanin Ogaadeen ee aan u sitay. Ma duushaa
Warniyo hadda aan sax aawna ku celcelinay. ONLF maaha dee, Ogaadeen maaha.
Anaa mood gal noorta naaga naagu dhalay maxaa noo keenay?
ONLF waa urur gobonimo doona oo aniga aan xubin golaha dhexe ka ahay marka
Daahirow, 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 Daahirow.
No, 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 no.
Anuu igu qaatay iida anaa ka jawaabaya.
No, Arrimihiina kala kaan dhigata hadday ururka JWXO ma aha, ONLF ma aha, Ogaadeen Daarood maaha.
Anaa si isugu kala bixinaya.
No mood gal.
Maya, wixiina kala wata idinka, laakiin ururka oo ku celcelinaya calankiisa wato hadduu dalo waa qaranka Soomaaliyeed wey.
Warana mood Warana mood, warana mood
Ururkan anaa kamida, diraa kamida oo Hawiya kamida oo waa urur gobonimo doona. Ma rabo dhiiqada un caawa dhamaranaya ah in Ogaadeen ma ogolin mana
War mood iska gal. Calankan iyo jabhadan Ogaadeen baa iskale Ogaadeen lahay Hawiye lahayne meesha ma karaatoon baa la cunaya.
malaha malaha xisaabtadii.
No mood gal, no mood naagu dhalay.
Dee Daahirow, wixii baad nooga dheelaysaa, annagaa uga jawaabayna.
Kaagama dheelayo, no, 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 kaagama dheelayo day fiiri.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
Wuxuu ka wadaa dhiiquu ka wadaa inuu geliyo ONLF. ONLF waa urur gobonimo doona, uma Soomaaliyeed kumaysan tahay halgamayaasha kursi Ogaadeen waa u badan yihiin, laakiin Ogaadeen calan Ogaadeen maa calankaa wato, waa calan gobonimo doon wey.
War mood gal, ma maqlaysaa? ONLF waa Ogaadeen. ONLF waa Ogaadeen, dhulkuna waa Ogaadeeniya, Hawiye lahayne dameeraa looga yaqaanaa meesha doofaar iyo iska saarnow.
Hadda nin maskiin iska ooyaya to aan tolna lahayn.
Ee waxaadan aqoon u lahayn ha soo gelin. Waxani ma aha dameero la fuulayo.
Fiiri, waxaad ka tahay nin maskiin oo addoona Falastiin oo iska ooyo la gumaysta taa ma fahamta aniga marka kaama dhegeysanaysa kaa dhegeysanaya rag kale kaa dhegeysanaya.
War bal waradhe waradhe
Daahirow, meesha Daahirow, Ninkan khudbadiisii dheereed iyo meegiisii dheereed anaa ka jawaabaye, mise meesha waa isaga dagaayo?
Waradhe mood gal.
Maya, daaro maya, haddaad doodi kartaa, daaroodnimo ku hadla, daaroodnimo ku hadla, ururkeen noo dhaafa, daaroodnimo ku hadla.
War mood iska gal. Olonifana waxa weeye iska daa, noo dhaafaa ho balka kule onlifi dhaaftay. Haye, hadda imka daa ka hor daar cali sawir ii dhaaf. Marka horena calanka qadiyadu sida nindee calankan waa Ogaadeeniya, dhulkuna waa Ogaadeeniya. Candhoy waxaadan garanayaa soo geli. Taa markaan ka gudbo, waxaad 12-ka caawa ku soo celcelinaysa Dhulbahanta habliin arcayda. Waa gef, waa gef. Ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh ayaa waxa aad ku soo celcelinaysaa. Mar horena aan ku arkay anigoo waxa weeye ka cudur daaranaya inaynan halkaa isugu jawaabin uu candha saaran yahay, anoo ka cudur daaranaya oo haddana ay kelmaddaasi dhibaysaan kaaga tegi. Inan yar oo inadeertii ku dheggan Nima matala annaga. Dhulbahantana rag baa u kaftama, anaa u kaftama. Astaanta Dhulbahanta waa aniga niyow. Hataa istiraahdan uu mashquulsan yahay, waa soo laabanaya hadda. Wallaahi saacaddaa laga bilaabay iyo bilaahi iyo tolaahay inaan ka dambeyn afkiisa Dhulbahante edabdarra kaga maqlo iyo anigu waa ismudan doonaa. Intaasaan kaa leeyahay. Midna Yaasiin baan leeyahay.
Waniyo bahashu way dheeraatay, no free meeshaa meeg.
Sug. Inaadan anigu maqa reerdheeniyo hablahan mif meeg maxay ahayd conis ka soo horreeya ilmaada reer ma idinka hadisaan aan hadle.
Yaa u soo diray konis maskiinkan? Waa la nacay xitaa laba libax walaaltiin carwa kaasi laba libax u soo darbaat waa
Wareedhe candhay muudi gal ilaa bisadaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga. Halkaa candhada haddii inta neefka laga jaro loogu turo, wallahi ma cunaa, dharag intay ka qabaan. Adna magacaaga candhaha. Midna Yaasiin baan leeyahay. Yaasiin oo abti, hooyadaa difaaco, hooyadaa difaaco, xaq baad u leedahay. Anigu haddaan caayo iga hor imow, laakiin waad gafaysaa hadda. Naclaa hooyadin ku yaal, naclaa hooyadin ku yaal. Anigu habar jeclaanahay abti, dee habar jeclo inaad ahay waan ku ogeynaa, madaa is ogaanaya hadda. Ixtiraam iyo sharaf iyo cisi baanu kuu haynaa, ha noogu celcelin.
Ha jawaabo kadib qolka waa loo fiicay.
Haddaad sug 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 sug.
Muud ha galo.
Haddaad
Inta meeqa saac hadlaysa? Caawa dhegeysanaa, caawa dhan baa baqbaqleedahay. Hadalka waa lagu siiyo ustaad, waa kaa aamusnay hadalkay
Moodgal hadalka soo gabagabeeyey, moodgal hadalka soo gabagabeeyey. Yaasinow, haddii aad shakhsiyaad ishaysaan, shakhsiyaadkii iska celi. Haddii waxa weeye aad Dhulbahante doonaysana, abti, rag 20 saacadood oo meega halkaa fadhiyi karaa Dhulbahanta leeyahay oo aan koo kaca. Haddii aadna ixtiraamaysana, ixtiraamkii baanu ku haynaa. Calanka Khaatumo rag anaa u ah, rabbina waa leeyahay. Haddaad ixtiraam iyo sharaf iyo abtinimo ku ciseenaysay, waanu kugu haynaa. Haddaadse shakhsiyaad ku ciseynayso, shakhsiyaadkii aad ku ciseynaysa ay ku caayeen oo aad u tuurtay, dee abti iyaga soo wada xaajooda, laakiin magaca Dhulbahanto noo dhiga. Qofkan mar dambe ka maqla magaca Dhulbahante oo si khaldan usoo qaadanaya, wallaahi bilaahi tallaahi anaa meel saaraya.
Waayahay, waxaan doonayaa kelmad inaan ku idhaaho wax badan ba.
Kelmad ma oranaysid abta, muudka ku laabo. Anaa ninkaa u jawaabayo.
Hadalka Hadalka waxaa weeye, Sakariye, soo koob hadalkaaga jawaabta kadib noo free cay wey.
Muudka ku laabo. Sax weeye, sax weeye.
Aada weyn meesha waaba.
Horta ninka la yidhaahdo kaameraan shidayaa, kaameraan shidayaa, anaa ku shida wakaa gacanta igu xiran. Wax la xirtana ma aha, qurun qurun dhalay weeye. Nin musqusha hadda ku falaashay anaa hadda kule. Ninka la yidhaahdo Libaaxa Udow, hadal yacni si fiican inaad u hadasho bay ahayd, laakiin sida caadigaa baybkii musqushaad soo raacday. Haddaba boosaneerkaa lagu wada ciyaarayaa. Waxaad tidhi wiil gabadh soo caayay Dhulbahante ma matelo, Dhulbahante ma matelo, anaa matelo Dhulbahante. Waxtar baad islahayd, laakiin naftaad ka jartay niyo maantaad biraysay. Haddaabad adigu Dhulbahante ma dasho, xaar weeye Dhulbahante. Anaa hadda kulani hore uma oranin, xaar weeye, qabiilna ma ahan. Adigaba haddaad matasho oo meeqaamka Dhulbahante, afka Dhulbahante adiga aa ku hadasho, war codkaagii baanu haynaa, ayadaa hoostaa joogto. Shalay najax gabadhii Nuur Axmed ninkii caayaya baad ahayd niyo Club House. Ilhaan Dhillo ninkay ugu qorneed Ilhaan Cumar baad ahayd adigu. Rooda Afjarno ninkii caayayay baad ahayd. Intaba caddaynteedii baan keenayaa, 2000 oo qof ay dhegaysanayso. War ninka Sheekh Deeq Dheere teleefonkaygu ku dhex jiraa oo Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ah. Waryaa, maydkiisi intuu soo saartay anoo halgan ku jira igu caayayay baad ahayd. Firi, waxaad rabtaa inaad dad weligay ma damcin inaad sidaa kula hadlo Darwiishowdu, laakiin inaad aad u soo fakfakanaysaan arkaa qofka aad tahay. Labadaa kun baan marka u sheegaya, qoladii yarayd ee 30-ka qof lagu joogay waa laga soo baxay. Intaba caddayn baan keenaya, waad maqashaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labana sawiraan hayaa teleefonkii ku jirtaa, midna gabadhii baa hoos ka soo qabanayaan, soo qabtaan leeyahay, halkaa soo saaraya ayada afkeeda ka sheegayso. Haye, Baan ku jiray, waan dhimanayey, xabad baa igu dhacaysay. Mujaahidkaygaa wadatay aniga horyaa waan ka qajaafayaa inaan soo saarto wiilka Dhulbahante ee ku dhintay Gooja Cadde sawirkiisa niyow iska dhaafe, ka nool ee Jaamac Siyaad baan ahayle inaan soo saartaan ka xishoonayaa niyow. Ma isku nasabad baanahay? Ma isku qadiyad baanu nahay? Ma isku dhiig baan nahay aniga adiga horyaa? Haddaba Dhulbahante xaar xaar dhalay weeye haddaabad adigu matasho Darwiish Sawdow. Anigu waxaan awal u haystay kan gabadha soo caayay iyo kan Yaasiin hooyadii caayay iyo adigaba inaan isku mid tihiin oo hal qof baan idin ark, dad caadi oo isku wada mid oo waxaan ka siman baan u arkayay. Laakiin masiirka Dhulbahante hadduu adigaba kaa go'o nio, Dhulbahante gacantaadaad ku biraysay Darwiish Sawdow, adaa bireeyey, midibaad marisay. Waxaad leedahay marka Roodo Afjanaan caayaya wiilka asagoo u dagaalamayay dhintay ee Sheekh Deeq, Allah u naxariistee, baan af lagaadaynayaa. Calankii ow oo nalafna qadiyad baan u wataayoo gacantuu iigu xidhan yahay. Ma saqraansan tahay waryaa, mise dadka cawaan baa u haysataa? Maadan ahayn meydka ninka shalay watay adiga Sheekh Deeq Dheere? Maadan ahayn ninka Roodo Afjana caayayay? Haddaba mid baa kuu sheegaya, anigu qadiyadda aad u wadato calanka ONLF ma garanayo niyahow. Jigjigaa rabta inaad ku dhex marto ilaa Addis Ababo, waana dhaafto. Hadda SSC baa joogtaa, iska bixi niyahow, iska bixi inaad erow anaa hadda kule. Midda labaad, waxaad ka sheekaysay calanka hadday wiilal inaad ma soo kufinayo.
Soo kufi, soo kufi.
16 daqiiqa layla hadlayo qolka ma kaaga dagaalsalmayo.
Hayo bal.
18 minute baa aniga layla hadlayay. Haddaba waxaad leedahay wiil yaroo sidaa wiil yar ima oranine sagaal nin.